Farta Xaaji oo ka soo jawaabtay qayladhaantii uu ka yeersiiyey ninkii Daahir Calasow ahaa. Qayladhaan waa wareey uu dul saaray gabadhii. Farta Xaaji muuqaal waxaa jiray ninkii Daahir Calasow ahaa uu aad u caayay gabadhii oo weliba ku tilmaamay, uu yidhi abtigeed baa u galmooday. Muuqaaluu dhahay ayaa jirtay. Farta Xaaji oo afka furatay oo gebi ahaanba doonayso inay yacni ka waranto waxyaalaha uu Daahir Calasow ku hayo iyo waxay isku gabeen, yacni isku gafeen, ayaan horta muuqaal kaaga hayaa. Muuqaal ayaan kaaga hayaa. Horta muuqaalka intaan guda gelin, muuqaalkan aan idinla daawanin ka hor, waxaan kaa codsanaya muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii nagu cusub tahay. Waa hagaag. Farta Xaaji iyo Daahir Calasow maxaa ka dhexeeyo? Farta Xaaji iyo Daahir Calasow maxaa ka dhexeeyo? Horta saaad ogtihiin, Daahir Calasow gebi ahaanbo waxa uu ka maseersanaa wiilkii ee waxaa weeye Bisle ahaa. Bisle waa taqaaniin, waa ninkii dhallinyarada ahaa ee weliba doonayay inuu yacni waxaa weeye TikToka ku joogo talent ka gedisan midka Daahir Calasow iyo ummaddan kale ay ku joogaan, nin inuu ku jooga jeclaa wey. Haddaba laakiinse Daahir Calasow oo aan jeclaan arrintaas ayaa gabadhii wixii afkiisa ka soo bixi karoo nacalad ah uu ku seyri lahaa oo dhan ayuu ku seyri. Kadibna waxaa dhacday heer uu dhaho yacni abtigeed baa la seexday, abtigeed baa la seexday, heer uu dhaho ayuu gaara macnaha. Bal muuqaalka waa kane, hal mar ila daawo. Habar Gidir oo dhan horta waxaan leeyahay weliba yacni heebta gabadhan ay kasii dhalato, lafta ay ka dhalatay, horta gabadhan waad ku ceebeysantihiin, gabadhan waad ku ceebaysantihiin. Weliba ceeboo keliya ma ahane in Daahir Calasow har iyo habeen intuu meel soo fuulo gabar oo tiina ah inuu maanta on iska caayo oo weliba ku tilmaamo inay shisheeye tahay oo weliba Geri Koomba uu ku tilmaamo, adinkaa horta u keenay. Geri Koomba dad xun maaha, laakiin dad intii nasabadiis laga saara nasabad kale la geenaya haddana lasii aflagaadeenayo, kulley adinkaa maanta ka horreeyey maanan arkin. Annaga adinka ayaa noogu horrey ciddaa tihiinbo. Waxaana leenahay gabadhaa miskiinta walaashiin ah u gargaara. Bal muuqaalkan gabadhan waxaa weeye sida yacni qiira jamantay u hadlayso, bal hal mar ila daawo.
Gabar abtigeed iyadoo yar soo fuulay, astaqfirullah.
Yaa waay. Haye.
Maamo iyadoo yar abtigeed soo fuulay afar gashta, laakiin waayahay dhaqda Finland.
Anoo naag Habar Gidira oo weliba cayra oo weliba ayaanle ah, waxaan ku leeyahay Soomaali waa ii Soomaali. Yaa maanta midka ina adeerkaya iyo midka mataqaanaa Majeerteenka ah iyo midka mataqaana Geri Koombaha iyo midka Abgaalka markay ii imaadaan ee isku baahi ay noqdaan, isku siba u waxaynaya, u daaweynaya, isku siba ugu cadaalad falay. Xunoo nolosha ka dhaca aniga igama saari karaan. Waryaa, aniga Habar Gidir haddaa aniga soo aftirsado biidha biidhay noqonaya. Dadka TikToka jooga, nimanka Xamar daaraha u kala taagan yihiin oo kala haaya, aniga kasoo jeedaa. Weligay aniga ma aftirsan, ma fahantay? Aniga haddaan soo aftirsado, mataqaanaa, dadka aan kasoo jeedo iyo dhasha aniga aan kasoo jeedo ma qarsamaan. Waa dad banaanka yaala, waa dad banaanka yaala ku dhaha, ma qarsamaan, ma fahmaysaa?
Horta waa mahadsantahay.
Laakiinse
Su'aalaan ku weydiinaa marka inaad istaji horta biyo cab bal.
madaxaba iyo xanuunaba cawada, wallaahi oo bilaahi isma dhaynin noloshaada intaad nooshahay qabiil adoo ka doodaysa TikTok soo gelaysa.
Su-aasha aan ku weydiinayo, hadalka aan kala helno.
Waa ka xumahay meesha abtirkayga aan ku abtirsanayo. Yaa dad xunoo nolosha ka dhaca igama saari karaan, hadda kuu sheegayay.
Dhaqda Finland hadday xitaa ayadeed ay Hawiye tahay, wallaahi inaysan isu qurteen oo bilaahi oo tallaahi inuu maalin oo maar uu saaro oo maalin uu saaro Ilaahay kuma sabadidee ee mataqaanaa.
Dhegaysta.
Kiri
Noloshaada intaad nooshahay qabiil adoo ka doodaysa TikTok soo gelaysa.
hadalka aan kala helno.
Waa ka xumahay, Soomaalida oo dhan waa ka raaligelinaya, laakiinse aniga hiidka i gaaray.
Hadalka aan kala Okay, isdeji, isdeji. Waxaan rabaa su-aasha aan qabaa waxay tahay ninkan Daahir Calasow intaana aflagaadaa iyo magac dil iyo nasabiid kasaar wax xumaanoo shakhsiyan labadiina inka dhexeeyay maa jiray?
War aniga asalaamu calaykum xataa isma dhihin, isma naqaano. War aniga rumaal rabaa masabeen, aniga korkaas waan ka arki jiray inuu Daahir Calasow yahay, asna waa iga arki jiray inaan Farta Xaje ahay, ma fahmaysaa? Anna waan u ogaa nina Habar Gidiro oo weliba sacda oo laakiin waalan oo dumarka u dhinaciisa dumarka dhinacooda mataqaanaaye yaa ku ad adag oo dumarka mar walba hoosgeeya inuu yahay waa ogaanay. Haa, I knew that.
Inaadeer, okay, inaadeer, haddabay dhegeysta marka. Horta maasha Allah, gobonimo si sharaf leh ayaa hadalka iga dhex
Aniga dhinaca dumarka laygama maro, laakiinse aniga waa ogaa. Waraa fiiri, hal mar aan kaa dhex galay, dhegeyso.
Horta makaaga degaa qolka hadalka aan kala helno inaadeer.
Intuu meel soo galo wuxuu leeyahay, intuu meel soo galo, dhegeyso, intuu meel soo galo wuxuu leeyahay aan ku dhamaystireen.
Mid maqashid adi.
Qaano xaaladeedaa kacday ee farta wax yar biyo cab isdeji, waa dareemayaa.
Hal mar aan ku dhamaystireen. Waan ku siinayaa gariiqaano mayga.
Hadalka aan kala helno bal horta isdeji, aan hadalka kala helno.
Isdeji, isdeji.
Ku soco.
Farta isdeji.
Inaadeer, gabar boqorada Oo Habargidira oo laandheeraa oo cayr curadkii Habargidira oo cayraha tahay. Anaan hadda kule haddii qof uu jiro astaan u ah Habargidir, adiga astaan noo ah, boqoradaa tahay, madaxaa noo saaran tahay. Waxa weeye hadalkaasna sida aad tiri dee dabcan waxa weeye labada reer u yaallaa. Waana gaf in kelmad noocaasa lagu yidhaahdo adigoo
In aniga la yiraahdo waryaa erey sharmuuto ah, gabar kaleetoo gayaankaygana la yiraahdo waa boqorad. Waa ku baryaa, carabkayga waxyaabaha qaar ma soo qaban karo.
Istaji, istaji. Anaa kule boqoradaa tahay, geenyadeenaa tahay, madaxaa noo saaran tahay. Waxa weeye anigu kolley dabcan gabar in adeerkeeda oo sharaf iga mudanaa tahay. Dadkuna waa kaftami karaan, erey kaftana waa la isdhihi karaa, laakiin waxyaalaha qaar nasabiyadiisa qofka iyo sharaftiisa, cirdigiisa qofka in lagu gafaa waa wax qaabdarra ah, waa wax aan la qaadan karin. Hadda waxaan ku leeyahay geenyada ama boqoradda ama astaan gabar Habargidir oo hadday jirto adiga ah, 14-kii boqolkaana kugu raali gelinayaa. Wixii kaleetana waxa weye tolka ka wada fadhiisanaya ama ka wada hadlaya arrintaasna waxa weeye halkaas ku qabooji. Ina adeer Royal aan sii doonaa hadalka. Royal, qaado.
Waayah. Abandul, waa mahadsan tahay. Horta Farta Xaaji in adeertay, horta waxa oo lagugu geystay oo gafka ah oo aadan u qalmin, oo qof weyn inuu ta soo istaago oo wax aadan istaahilin oo kugu tilmaamo oo afka iyagoo xataa ka xishoonayo, horta ceeb weyn weeye. Aad baana uga xunnahay waxa mataqaanaa arrintaas. Asagana waxaan leenahay raaligelin ha ka bixiyo. Hadduu ka bixi waayana, hadda tolkiis gudnimay qaadan doonaan. Gabar sharaf leh, qiimo leh, ehel ah, tol ah.
Finland ayada very cheap maxay u tahay? Very cheap.
Horto ninka lagu magacaabo Daahir Calasow waxay dhahaan, mataqaanaa Soomaali, doofaar sidiisaba ma daahirsamo. Ninka lagu magacaabo Daahir Calasow waa doofaar. Doofaarka muu daahirsamaa? Waa maya. Daahir Calasow waa doofaar aanan weligii daahirsamayn. Sababtaan u dhahay ma taqaanaa? Sababtaan u dhahay wax kale maaha. Daahir Calasow maanta ciduusan caayin, hooyadii unbuu caayin un keliya, hooyadii unbuunan caayin, sababtoo ah wuxuu caayay kuwa asaga asaagii ah. Intuu meel la soo fadhiisto caraatani caay kala duldhacay. Xalo ugu dambeysay habeen hore wuxuu ku dheganaa, mataqaanaa, dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo welibo abaanduuliyaasha dowladda haddeertan, yani waxaa weeye xukuumadda la jooga, madaxweynaha la hayaan ayuu macnaha uu xalay habeen hore ku dheganaa, uu si waadixa yani if yani fir yani ilaa iyo macnaha waxaa weeye ilaa iyo fir uu caayaya xitaa guddoomiyaha waxaa weeye ee gobolka Banaadir ee Madaale ayuu macnaha habeen hore markii yani waxaa weye xilka qaadis lagu sameeyey uu waxaasoo caraatana caaya ku dhigaya. Marka macdallaahiye horto anu ma aqaano meeshay wax ka qaldan yihiin. Daahir Calasow miyuusan ahayn dhalad oo waxaa weeye mahabar gidir oo dhaladuusan ahayn, ma si kale wax u jiraan oo annaga yani waxaa weeye farta meel qaldan nooga dhacda ma naqaano. Calaa kulli xaal, Daahir Calasow dhalashadiis rasmiga ilaa haddeerta inuu qeexana waa uu diidan yahay, inuu qeexo gebi ahaanbu waa uu diidan yahay. Marka Daahir Calasow inuu soo qeexo habar gidirta kale ilaa iyo haddeertan waxaan arkaa in yani waxaa weeye ay yani yarada diidayaan. Marka say noqotabo horta Daahir Calasow isqeexitaankiisa iyo qabiilkiisa waxba nagama geline, laakiin waxaan leeyahay waxay tahay hablaha weligaa iyo allaha gabdhaha laguma digto, gabdhaha lalama tirsado, gabdhaha yani waxaa weye inta meel lala soo istaago waxyaalaha qaar aad ragga xitaa mararka qaar markaad meel u tagto yani waxaa weye inaad ka xishootay oo loo baahan yahay inaad hablo meel ula tagto. Horta adigay kugu tahay kugu xumaan, adigay meel kaga dhac kugu tahay. Daahir Calasow maalintuu dhinto waa kuwii culammadu ay ku sheegeen oo ay dhaheen yani waxaa weeye kaasi bagu dhintay, soomada maqli jirin, hebel bagu dhintay, yani maalin wuxuu dhintay khayr ku jirto, maalin wuxuu dhintay ummadda o dhan ay ku wada farxdo, soomada maqli jirin. Daahir Calasow hadduu dhinto oo maanta nafta ay ka baxdo, waxaan hubaa 100% inuu yahay qof ummadda o dhan ay ku wada farxi doonto, waayo gabar miskiin ah, hooyo ah oo maanta ubadkeedii dadkeeda ay wada daawanayaan inaad ku tilmaanto dhahdo abtigeed baa u galmooday adigoon wax caddeema aan haynin, horta kolley adigay kugu tahay daciifnimo inaad weliba hablaha haddana la tirsato. Daahir waxaan leeyahay duf ku baxe raggii Habargidir adigaa horta ceebeeyey. Marna yacni waxaa weeye Daahirow waad yaro wanaagsanta ma aqaano, adaa hore u sheego waxaa tihi marna waan wanaagsanahay marna waan xumaa tiri, laakiin markaad xunta waan ku nacayo waxay tahay markaad qabiil oo qurun ah oo maanta yani waxaa weeye heer aan gaarnay dowlad federaal iyo yani waxaa weye in maanta la isku beegsado iyo maxay ahayd iyo maamul goboleed la isku beegsaan la gaaray, heerkaa waxana gaarsi waa qabiil. Burburkaa ilaa hadeertaan ka bixi lahaa waxana gaarsi waa qabiil.
Waxaas oo annagoo ka bixila anaa haddana adiga waxaan kusii darsatay qabiilka adoo wadato, yaa waxaa ku darsatay inaad hablaha la tirsato. Taasna waan kugu dhaliilaya, waxaan kuleeyahay Daahir ow, mugdi waad ku jirtaaye, mugdigay ka soo wada bax. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya sida cadeedbo meel dheer noo gaarsiiyey.